Kadib qof aan ka maqli karaayo ma lahan magaca Magiyu. Magiyu ma ahan, Mashiin Guwe waa Mashiin Guwe. Abow abow, dhagaxnimadaadii maaba guul iyo goolo ku darsatay. Tan iyo ninkan markuu imaaday, ummadda dhan salaan u saareen, ummadda dhan waa qayliyeen. Qof kasta wuxuu ku hayaa Magiyu, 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 Magiyu. Haddaa u baahan tahay inaad kubadda shuudaa, waa inaad fiirisaa horta qofka hortaagan yaaba Magiyu waaye. Ha iska dhaaf, ha isdaalin, ha shuuda. Haddaa isku daydid inaad gees u qaadatid, isla markii automatically kusoo galaya. Haddaa isku daydid inaad isdhahd alla ilahay madax ka niiki yaramada daali, intaada niikin kubadda waa kaa wataaba. Mashinguwe ugu dambeyn waa dhaliyay goolkiisa u horey kooxda Manchester City. Ninkii Bukayo Saka waa ceebeysan yahay. Sidoo kale taageerasha kooxda Manchester City wadnaha idin xanuunaya warkan ay idin wada awgiisa. War maalin daan warka ugu dambeeya idin soo gudbiya aniga. Muuqaalka like saara. YouTube-kan marka qaar jinniyo qaar muuqaalka marka qaar wuu ku dhagaaya, dad ma gaarayo, marka qaarna muuqaalka wuu qarxinayaa oo dad badan ma gaarsiinaya. Muuqaalkan markastuu kusoo gaaray, haddaa idin soo raastaba, muuqaalka like saar. Shanta qof ee ugu horeysatay muuqaalka like saartay, muuqaalka wuu sii faafaya. Muuqaalka like saar. Marka muuqaalka waxaan iskula fiirin doonaa kooxda Manchester City musiiba u wadaa. Sidoo kale ninkii ahaa Saka waa ceebeysan yahay. Arsenal aqli kaliya waaye markii marxaladan joogo. Guushii Man City, Magiyu, Pep Guardiola, FA Cup maxay ka sameynayaan kooxda Man City? Wax badan muuqaalka soo fiirin doona haduu ilaahay. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, ha ilaalin markaan barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena markaan bilaawno, kooxda Manchester City waa guuleysteen caawa, laba gool ay ku adkaadeen. Ninkii ah markaan Magiyu caawa gool ayuu soo dhaliyey. Taageerayaasha kooxda Chelsea, kuwa Liverpool, kuwa Manchester United, dhammaan mucaaradka, xitaa kuwa Arsenal, fartay qanin. Waayo wiilkan waxaan rajeynayaa kulanka ugu horreey u ciyaaray kulankii Wolves inuu cunugan, yani kulankiis ugu horreey u dhali kulankii Wolves inuu yahaan rajeynaya. Kulanka Wolves uu ciyaaray waa la yaab. Cabdiqaadir Khusanov oo kubadda iska shuuda loo imaaday. Cabdiqaadir inta waa la kaale hayr waayo ah, waa kana adeer maxarta waxaa la adeer soo dhawow. Wixii adiga aad fahmi weysaa ku wareerto, ish ishi ijwaal iyo baaqanaa joogaa le kalsoonina dhameeyey. Wixii aad ku filantaan adaa ku filan leh. Orod xaafadaad samee shaqada. Ninka riil solwaan la kaalaada, ninka riil wixii aad fahmi weyso kaa weyn anaa joogaa leh. Noo dejiyo kubadda aan isdejino. War kalsoonida uu qabo waxaa leedahay ninkan kooxda 20 sano muu dheelaya. Midda kaleeto taa aniga lama yaaba, idinka la yaaban, laakiin Maagii kubadda geeskaana laga keenayaa, daafacyada qaar waa isaga shuban, lob deep marka la keeno waa isaga shuban, asaga qaab degan waa bixinaya. Ciyaartooyga kubadda shootuu soo golaya, ciyaartooyga waa lagu dhacaa, kubadda la qaadanaya. Ciyaartooyga madax ka soo niki rabo intuusan gambinaba kubadda laga soo qaadaa, wirtisaa kubad shuudaay waa isku dhigaa. Kulankii Wolves ugu cadaliyay dadku waxay dhaheen taaga beel cuniga aniga hanoo amaanin, kulanka Wolves le waaye, car kulan weyna imaan doono markaasaa war laga rabaa. Liverpool ay imaantay already, maxay sameeyeen? Raaxada ka qaaday, meeqa kubad isku dhigay. Okay, intaa waaye. Magio caawa gool u dhaliyay, xaaladdu adag tahay, City oo yaaban oo 1-0 ciyaartooy ay tahay. 81 daqiiqo Rayan Cherki kubadda luuquu ka keenay, waa kula qabtay wash. Meeqa waa ciyaarta? 2-0 City sida ay ku gaartay tartanka 16kiisa. Maxaa u sheegaysaa City? City weliba rekoor ay wataa. City 17 kulan oo xiriir, tobanka lagu daro 17 kulan oo xiriir marka gurigooda joogaan ayay City guuleysanayaan FA Cup marka la joogo. Okay, Manchester City League Cup final la joogaan, FA Cup waa 16 ku hayan, Premier League labaad ay ku jiraan, niiday leeyihiin afar dhibic bis hogaanka lagu haya, Japan 16 ku jiraan. Awood plus awood dhaafta waaye. Salford City la qabtay, waa loo soo kala kiciyey. Hambali ayaa leeyahay. Mar kastoo aad sii guulaystid waa mar kastoo aad kusii shaqaysid inaad koob qaadid waay, laakiin mar kastoo already ahartid waa mar kastoo aad niijaways waaye, waa mar kastoo xitaa xidigaha ku ciyaaro ay niijawayaan waaye. Maagii waa kaasaa dhagaxnimadiisa iyo adagnimadiisa ayuu guul ku darsaday iyo gool. Waa kaasa caawa goolkiisa ugu horeeyey ayuu u dhaliyey markaan kooxda Manchester City. Rayan Cherki ammaan gaaru mudaya. War niyo Rayan Cherki intay dhig, war saaxiibo, wiilkaas yariiska intuu Pep Guardiola balaayo waaye, Pep Guardiola mucjiso waaye, intuu cunugaas hadda ka keenay wiil yar. Taageeraha City waa yaqaanaan, adinka ma daawanin ciyaartaas, qofkii daawana la yaqaanay. Nin wiil waxaa jira yaro madow oo gaab eh, bidix inuu aan rajeynayo, Kamaka kuma koomaan lahaa. War cunugaas balaayo waa saaxiib yaalow. Mar waxaa haystaa Rayan Cherki badsaan usoo wada waa la siiyey, mana taaban kubadda, mana jiidin, waa qora leh. Abow abow, argagax waaye. Waxaan ka codsanaa Pep Guardiola, Oscar Bobb cunugaas booskiisa noo geli daxriifta saaxiibow. Yarka caadi ma ahayn. City marka caawa sagaal waa guuleysteen, 2 gool eber ay ku adkaadeen. Hambali ayaa marka runtii leeyahay taageerayaasha marka runtii kooxda Manchester City. Sidoo kale kooxda Bayern Munich aan markaa usoo laabto. Ninkan ay leeyihiin Harry Kane, anaga mana waa la rabaa Harry Kane oo walaalo, at least isdeji. Arrin ma quusanaysid miyaa? Halkoo mar ma nijabays ma la dhahay miya? Waraaniyo ninkii had sida Haaland loo kale walaa asaga Harry Kane malma xaaladda ku adag gool ma dhalino ma la dhahay miya asaga? War adi meel kastaa joogto walaalow, meel kastaa joogto, kasoo bilow waayahaga Tottenham ilaa xulka Ingiriisku keen, ilaa hadda meeshaa joogto keen. Aniga mana walaal macaan maxaa rabtaa? Werder Bremen la dheelisay kooxdiisa saddex gool ay ku badisay. Leon Goretzka ayaa gool dhalin doona, labada kale isaga dhali. Okay, ninkan waayihiisa saaxiibayaalow 500 oo gool ayuu gaaray. Ninkan waayihiisa 500 oo gool waadi ayuu ninkan waayihiisa u gaaray markuu ciyaaro 700 oo game. 280 gool Spurs u dhaliyey, 126 gool wuxuu u dhaliyey kooxda Bayern Munich oo hadda imaaday, 78 gool xulka England u dhaliyey, 9 gool Millwall u dhaliyey, Leyton ay usoo dhelay 5 gool ay usoo dhaliyey, Leicester City 2 gool usoo dhaliyey. Leicester City ma usoo dhelay hadhehen, waayo asagii waxaa arki jiray Jamie Vardy oo kayd fadhiya mar sawir noocaas arko oo igo yar aad u yar arka. Marka ninka marka xitaa Leicester City usoo dhelay, hadda waa kaasaa 500 gool ayuu ninka marka u dhaliyey. Sidoo kale ninkan fiiri, 23 penalty uu ninkan qaatay, 23 gool ninkan dhaliyey. War xitaa ninkan penalty ma qasaanayo, war ka musiibo waaye. War walaalo ka imtixaan inta waxaa kaga daran leh 500 ninkan gool u dhaliyay waayihiisa 100 gool oo penalty ku jirto, 100 gool oo penalty u dhaliyay ninkan Harry Kane. Harry Kane imtixaan waa saxbeelo. Intaa marka waxaa u baxay ninkan marka runtii ay leeyihiin Harry Kane nasawadi marka waa yihiin saxbeelo. Kooxda Manchester United waxay rabaan Scott McTominay inay Old Trafford dib ugu soo celiyaan. Isaga xitaa ujeedadiisa waxaa waaye, maadaama hadda uu kala kacay oo hore lagu shakiyay markuu joogo kooxda Manchester United, wuxuu rabaa inuu dadka afkooda xiro aamusiyo, rabaa uu dib ugu soo laabto kooxda Manchester United. War wiilkan waxaa la talinaya malaha miya? Inkastoo hadda Manchester ay fiican tahay oo sidii hore ahayn oo Carrick iyo Bruno waxa ay shidan, haddana meel lagaa jecel lagama tago. Adoo xaaladda ku adag tahay Manchester boojo ku noqday, halkaas tagtay, waa shiratay, horyaal ay qaaday, xidig ugu fiican seer ee noqotay, gaygayga meeshaa noqotay, dib ha usoo laaban, hore u socmeen brother, joog. Ninkan yani wuxuu rabaa inuu kooxda uu dib ugu soo laabto. Bal arki doona waxa dhici doona. Sidoo kale kooxda Manchester City waxaa leeyahay saxbiyaalow waxay calaamad guduud saarteen ninkan ay leeyihiin Vinicius Junior. Vini Jr arrinkiisa ilaa hadda Real waa la isku dhagan yahay. Ninkan ilaa hadda mushaharka ayuu dalbanaya 350,000 ayuu ninkan toddobaadka u rabaa, waana lacag aad u badan waaye, waana waxa runtii laisku waafaqsan la'yahay waa oo ilaa hadda Real ninkan isku haystaan waaye. Ilaa hadda kooxda Manchester City waa mid ka mid ah kooxaha calaamad guduud saarta, waa ninkan way rabaan. Sidoo kale Man City ninkan waxay ka fiirsan doonaan inay xitaa free kusoo qaataan, mushaarka uu rabana City way siin doonaan, waayo Vini Jr ayaa heli karaa dahab waaye. Marka Vini Jr inaad ku dhex aragto mara dheereen horyaalka EPL-ka yaysan ama kaag iyo layaab kul noqonin. Sidoo kale ninkan mogtihiin haddii aysan qancinin kooxda Real Madrid 2027 ninkan free ku bixi doonaa. Haddii Real madaxa adkaada ay dhahan habartaa way sheegaysaa sinta kuma siin hadday dhahan, free kaga bixi doonaa, maba toogi doona markaan. Okay, sidoo kale warkaa markaa arko waa la yaabay, waa la fiiriyaa, waa fiiriya, waa seexda, waa soo kaca, waa fiiriya. Waxaana saaxiibada warkaan si ay ugu sheegaysaa macquul ma ahan, bal waa idin sheega laag saaxiibyaalo, warkaan war showgu ila yaabo. Xogtan waxay leedahay Erling Haaland wuxuu Pep Guardiola u sheegay, wuxuu dhahay: "Macallin uu soo dhawow, ani hadda adi baxdid anna waa baxaya, ma joogaayi, macallin kale imaan doon, anaa faraas kuma jiri, haddaa joogis waa jooga, haddaa bixis waa baxa." Kulaha Pep Guardiola ma ogtahay ciyaartooyda City joogto oo dhan inta u badan leh Pep madaxiisa ku imaanay, ma midaas taa haddaa dood keentid weliga Allah football dambeba kala hadlaya. Marka Erling Haaland wuxuu taagan yahay: "Pep, meesha adaa igu hay aniga City, ani shacbi aad marka imaan, aniga haddiiba aniga meeshaan De Bruyne noo baxa keligii meeshaan ma joogi karo, nin weyn aa yiraniyo riisheeda iskaa yiraniyo haddaan rabo aniga." Marka ninkan haddii Pep u baxo, Haaland ugu bax, haddaa maqashid maanta isoo xasuus. Maanta taariikh meeqa waay? Waa 14-ka Febraayo waaye, 2026 waaye, Febraayo bisha labaad waaye. Haddii maalin ay dhacdo Haaland inuu baxo, Haaland 10 sano, 11 sano City u siiyay, qof hadda ku fikiraya inuu Haaland baxaya ma jiro. Hadduu Haaland baxo, hadalkan soo xasuus maalmaha kamid a. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Bruno Guimaraes wuu ku daalay joogitaan kooxda Newcastle. Okay, Newcastle waa koox aan waxba qaadanin waaye, koox yar u arkaa, inkastoo kabtan ku yahay ninkan kooxa badan isku dayeen. Ninkan tayuu leeyahay Bruno Guimaraes hal gool uu ka dhalinaa, 10 celebration ninkan uu gelinaya, waa la jecel yahay ninkan Newcastle. Ninkan kabtanku oo dhan kama kaftamo ninkan. City isku dayday, waa ka daalin. Liverpool koox EPL ka dhisan weyn oo ninkan aan ku daalin ma jiro, xitaa Bayern iyo koox weyn isku dayeen. Hadda Kooxda Chelsea ninkan waxay rabaan inay soo qaataan. Ninkan qandaraaska wuxuu ka egyahay ilaa iyo 2008. Waxay rabaan lacag fara badan inay farta ka saaraan kooxda Newcastle si ay markaa usoo dhiibaan ninkan ay leeyahay karanti Bruno Guimaraes. Sidoo kale ninkii ahaa Bukayo Saka waa ceebeysiyaan, saaxiib yaalo. Aniga maxay u imaanaysaa? Xog la igu imaanaysaa, xog iyo karbaash iyo qayli iyo buuq iguma. Aniga war aniga waa kuu shaandhashaandhin. Aniga mar waa kaa qoslinaya, mar xogaa igu imaanaysa aniga, mar amaana igu imaanaysa aniga, mar xaqiiqa igu imaanaysa aniga, mar karbaashaad igu imaanaysa aniga. Aniga qaam raamaan isku ah, aniga migu cajisas, never ever. Okay, hadda Bukayo Saka ceeb uu dhexda ka taagan yahay. Bukayo Saka xifradiisa tan iyo markuu u saftay kooxda Arsenal, ninkan weligiis hat-trick ma dhalin kooxda Arsenal. Okay, xifradiisa guud ahaanba ninkan weligiis hat-trick ma dhalin tan iyo markuu ninkan u saftay kooxda Arsenal kulankiisa ugu horreeyay. Meeqa ciyaartooy oo Chelsea ah ayaa hat-trick dhalinaya? Okay, nasoo wadi. Adimaa warhaayaba, adimaa warhaayaba. Meeqa ciyaartooy oo Chelsea ah ayaa hat-trick dhalinaya? Okay, waa kana, fiiri. Christian Pulisic ayaa hat-trick u dhaliyay kooxdiisa Chelsea. Cole Palmer ayaa hat-trick u dhaliyay kooxda Chelsea. Pedro Neto ayaa hat-trick u dhaliyay kooxda Chelsea. Mason Mount ayaa hat-trick u dhaliyay kooxda Chelsea. Tammy Abraham ayaa hat-trick u dhaliyay kooxda Chelsea. Olivier Giroud ayaa hat-trick u dhaliyay kooxda Chelsea. Nicolas Jackson ayaa hat-trick u dhaliyay kooxda Chelsea. Laakiin Bukayo Saka still waxaa tiri xifradiisa muusan dhalin. Tan waxaa leeyahay marka runta ceeb ay ku tahay ninkan runta ay leeyihiin Bukayo Saka. Sidoo kale saxiibayaalow, ninkii ahaa Rogers sana go'aan u gaaray iyo ciyaartoyda waaweynka ee Finland bilaabeen. Rogerskan waa ciyaartooy keliya ah ee adduunku jecel yihiin, waa kooxaha Arsenal, Tottenham waay. Sidoo kale Manchester way rabaan. Haye, xitaa City ma diidi lahayn. Ninkan asana go'aan uu soo gaaray, Aston Villa la hadlay, wuxuu dhahay: "Aniga haddii aad Champions League usoo bixi weysiin, waa baxa." Yiri waa sida xogtaan leedahay. Xogaa qaar sameelo been noqon karaan, run noqon karaan. Marka xidiga xitaa hadduu xitaa asaga saas afcad ugu dhihin, niyadda inuu kaleeyahay laga yaaba. Marka Rodgerskan sameelo waxaa leeyahay haddii kooxda Newcastle aysan jambo usoo bixin seasonkan, wuxuu rabaa ninkan inuu kooxda hoose tago. Markaan sidoo kale kooxda Liverpool intuu ninkan uu free kaga tagi lahaa labada kulan toddoba, waxay doorbidaan Maxamed Salah ula jeedahay in ninkan ay lacag fiican ku iibsadaan. Marka sanadkan hadduu dhamaado in Salah la iibiyo, haddii ay maqasho warkaa, yaysan shock iyo layaab markaa runtii aysan kula noqon. Sidoo kale saaxiibayaalow, warkaan war iga yaabi waay. Kooxda Atletico Madrid anima awaalartiin walaalayaalo seex u diin. Okay, ma ogtahay kooxda Atletico Madrid haddii Julian Alvarez uu u wareego kooxda Barcelona, waxay rabaan iyaga markaa inay qaataan ninka ay leeyihiin Lewandowski ay booska ku bedelan doonaan. Sidoo kale 100 milyan waa ka bixin doonaan. Atletico weliga aqliga anaga nagu yaqaanaa, aqli anagaa dhammayn, anagaa dhalnay. Atletico marka runta waxay rabaan Lewandowski inay ka faa'iidaystaan tayada yarka uu leeyahay, inay ka faa'iidaystaan arabna aan soo qaadano, maadaama Lewa weli diyaar u yahay inuu Yurub kasii xamaasho. Alvarezna waa qaraxsanaa oo 100 milyan ayaan kala baxaynaa, annaga weji kastaan dhilnaa ugu soo orod markaa runta ma nihin. Sidoo kale ninkii ahaa markaan saxbeelo Klopp, bal xogtaan dhegeysto. Mararka qaar xogaha qaar ciilay kugu dilayaan inaa wax ka bedelaan rabo. Hadda waxbaa ka bedela xogtaan. Xogtaan qalad waaye, wax macquul ma, laakiin wax ka bedela waa farsamaysanaa. Dhegeyso, xogtan waxay leedahay Jurgen Klopp wuxuu rabaa hadduu imaanayo kooxda Real Madrid, wuxuu rabaa inuu helo lacag gaaraysa ilaa 250 milyan. Labadaas 150 milyan wuxuu ka dhalanaya kooxda Real. Wuxuu rabaa ciyaartooy inuu iibiyo. Markaas muxuu rabaa? Ciyaartooy asaga uu doonayo inuu kusoo iibsado. Okay, ciyaartooydu inuu iibiyaa sida xogtaan leedahay. Kula xogtaan waxay leedahay Klopp wuxuu rabaa inuu iibiyo Camavinga iyo Rodrigo iyo Bellingham. Fiiriya, kadibna wuxuu rabaa inuu soo iibsado Mac Allister iyo Dominic Szoboszlai. Xogta way yar qurux badan tahay, waa la qaadan karaya, laakiin macquul maahan. Jude Bellingham aan iibinayaa, wax kaa yeelaya ma lahan. Laakiin haddii xogtan ahaa lahayd Klopp wuxuu rabaa inuu iibiyo Camavinga iyo Rodrigo si marka ciyaartoy asaga u rabo oo Szoboszlai iyo Allister, Mac Allister u keena, taa haddii ahalad beel ay ahalad. Marka xogtan gebi ahaan baa ka taganaa, fake waay. Aniga nuucaana ah, aniga wixii saxan waxaan kule u muuqda sax oo alla le sax u muuqda, wixii ahna oo run ah waa kuu sheega aniga. Wixii been ahna waxaan kule saaxiibkayga waxaan been waay. Never ever waxaan dhicin waay in aniga aan been aniga aan kaa gado ama aan been aan kugu soo siiyo. Wixii saxa oo suuqa dhex yaalo oo la wareejinayo waa kuu sheegaa. Wixii been cad aan u arkaan kule waxaan been waay. Sidoo kale saaxiibyaalow, kooxdan ay leeyihiin Arsenal dangerous waay, way halis badan yihiin waana aqli badan yihiin. Maxay sameeyeen waayahay? Bal meeshaan fiiri, fiiriya, meeshaan fiiriya. Kooxda Chelsea, Arsenal maalmahan dambe suuqa say u barteena, suuqay galayaan, koox fiican la soo qaadaan. Meeshaan fiiriya, Arsenal suuqay galeen, waxay soo qaateen Cristhian Mosquera, daafac degan, kalsooni leh, baastamaya, imtixaan ah, hogaamiyana ah. Bismillah, waa kana Cristhian Mosquera ayay soo qaateen. Waxay ka soo bixiyeen lacag gaarayso 13 milyan. Daafac solid eh, waa cadka waaye. Suuqay galeen kooxda Chelsea, baradho shiila soo gateen, 30 milyan ay soo bixiyeen.
Flop ka noqday. Chelsea keligeed ma ceebeysna, waa la wada ceebeysan yahay. Iikaad marka waa yihiin soo bax. Manchester United suuqa galeen Euro 60 milyan ay soo bixiyeen, 62 milyan ay soo bixiyeen. Aaw Kelly waa gadaal laga keena. Okay, Chelsea Hato ayay 40 milyan soo bixiyeen. Kelly waa aawe. Okay, Dean Huijsen Real 60 milyan ay soo bixiyeen, wuu qalmaa. 64 milyan soo bixiyeen, 100 milyan u qalmaa. Ninkaas caadi maahan, dhax qadax camal amal saas ugu dheelay, ha ku hadlin kaas. Haye, Liverpool waxay soo qaateen Jack Wood, 60 milyan soo bixin, ilaa hadda booliis ma arkin. Haye, Baqays waxay soo qaateen Sabriani, si fiican uma daawanin. Marka Arsenal caadi maahan, 13 milyan ayuu ugu fadhiyaa ninka Elia Mosquera inoo. Marka runtii caadi maahan, saxbiyaalow. Sidoo kale ninka Elias, saxbiyaal, marka runtii Liam Rosenior 11 kulan ayuu Chelsea leeliyey, sideed gool ayuu gaaray, hal bareejo ayuu helay, laba kulan keliya laga badiyey, 28 gool ayuu dhaliyey, 13 gool ayaa marka runtii laga dhaliyey. Sidoo kale afar kulan ayuu ninkan marka runtii uu clean sheet samaystay ninkan. Sidoo kale, saxbiyaalow, ninkii ahaa Cristiano Ronaldo ugu dambeyn waa soo laabtay, ninkan gool dhaliyey. CR7 asaga wuxuusan gool dhalinayn intuu maqan yahay ninkan waay. Hadduu soo laabto ninkan halkiis gool waa ku tuuran asaga. Kooxda Al Nassr, saxbiyaalow, 2 gool 0 ayay ku adkaatay. CR7 gool kamid ayuu dhaliyey. CR7 tan iyo markaas, saxbiyaalow, 17 jirkiisa kasoo bilow ilaa hadda Ronaldo waa dhalinayay. 17 sano markuu jira waa dhaliyey, 18 sano, 19 sano, 20 sano, 21 sano, 22 sano, 23 sano, 24 sano, 25 sano, 26, 27, 28, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41 jirkiisa ninkan ku dhaliyay. Maalin xasil 41 jirna ugu dambeyn waa dhaliyay. Fiir, 17 jirkiis ilaa 41 jirkiis ninkan waa dhalinaya. Asxaabtii qaali, markaad wanaagsantihiin, waxaa markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkan ku soo koobo. Haddii ilaahay rabo, haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo waa gabla furta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taaga Beela.